Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa sheekada riwaayadda Sahanka Nolosha? Waxay toddobaad walba keentaa qaybo cusub. Waa tan iyadoo kooban qaybta 8aad xalqada 12aad ee nala dhegayso.
Aaway askari Shaakuur?
Taliya Tawakal, maanta ma arkin.
Maxaad ka waddaa maanta ma arkin? Waxay ahayd saacaddan inuu halkan joogo.
Weli ma soo shaqogelin.
Teleefonkiisu wuu dansan yahay, waa la yaab.
Taliye, codkaas aan maqlaaya ma adiga?
Maxay tahay qanaacadda iyo farxadda ka muuqata wejigaaga?
Taliye Tawakal, oo haddama waxaa dhib kugu haysa sidaan u ekahay? Marka ma laba jeer ayaad ixiraysaa sababtoo ah waan fool xumahay?
Maxaad rabtaa inaad ii sheegtid?
Waxaan rabay inaan ogaado in maanta lay wareejinayo.
Adiga waxaa shaqa ku taalla maaha. Ma waxaad u malaynaysaa inaad warbixinta la wadaagi karto gacankudhiigle adigoo kale ah?
Aniga gacankudhiigle ma ihi.
Madax kasta oo ka tirsan budhcadbadeeddu waa gacankudhiigle. Waxay carruurta dadka u diraan geeri, waxay u sheegaan been iyo riyooyin waaweyn oo bug ah iyo nolol khiyaali ah. Budhcadbadeedda haddana waxay ka xadaan riyooyinkooda dhabta ah. Waxaa tahay gacankudhiigle. Waan sugi la'ahay inta lagu wareejinayo xabsi aad weligaa ku jiri doontid.
Khayr ayaan ku rajaynayaa.
Oo miyaad ii hanjabaysaa?
Khayr ayaan ku rajaynayaa. Goormee hanjabaad noqotay?
Tababare Mukhtaar, haddii aan soo ogaado inaad wax ku samaysay askariga Shakuur, dhibka ku soo gaadha adigaa isku geystay.
Sideen wax u samaynaa? Aniga xabsiga ayaan ku jiraa. Anigu majin baan ahay oo waxaan ka dhex bixi karaa derbiyada xabsiga.
Shaakuur, waxaan maqlayaa shaqadhaada. Albaabka fur. Shaakuur, albaabka fur. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, fur. Maxaa jira yaakhi? Waxaad cabbaynaysaa boorsaa. Xaggee u socotaa? Ah, Shaakuur, xaggee ka heshay lacagtan oo dhan? Maxaa shaqo aadin maanta? Waxaa kuu roon inaad la hadashid.
Siday wax u muuqdaan wax uma jiraan.
Oo sidee wax u muuqdaan?
Anigu wax sharci darraha ma samayn haddaba.
Iska dhaaf middaas. Aniga ayaa ii taallaa. Maxaad samaynaysaa? Xaggee ka heshay waxaanoo dollar ah?
Tababaraha ayaa i siiyey. Shalay ayaanu u oggolaaday inuu qof soo booqdo. Taas beddelkeedana lacagtan ayuu i siiyey. Qof ayaa keliya 10 daqiiqo soo booqday. Waan ka xumahay.
Niyahow, asxaabtii ma qabanayaan teleefonka. Qalad weyn ayaad naga gashay runtii. Hadda waan ognahay in tababaruhu agaasimay sidii uu ku baxsan lahaa.
Alla maya, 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 maya.
Haa haa haa, alla maya. Haa. Halkan ayaan gacmaha kaaga sii xidhayaa ilaa intaan ka soo laabanayo.
Waan ka xumahay taliye. Sidaas inaad samaysid looma baahna.
Ilaahay waxaad ka baridaa inaanay wax san qaldana dhicin.
Halkaan iigama tegi kartid. Bal ka warran haddii aan suuli u baahdo?
Meeshaad joogtid musquul ka dhigo. Aniga waxba igama gelin. Maxaysan askartan u qabanayn teleefoonadooda? Waa wax laga murugoodo waxa socda. Ah, gaarigaasoo maahan gaarigii booliska ee qaadi lahaa tababaraha. Sug ballaandheereeye. Maxay iiga cararayaan jalow?
Waryaa, gaarigaas waa gaarigii Tawakal ee zaa'id u kaxee gaariga. Xabsigaas kuma laabanaya anigu. Kaxee gaariga.
Daahir, ma filaynin inaad imaanaysid. Soo gal. Maxay tahay murugada wejigaaga ka muuqata, Daahir?
Xalay oo dhan ilaa maanta waan fikirayay. Hibo, horta aniga agtaada qiimo ma ku leeyahay?
Su'aal noocee ah ayaad i weydiinaysaa, Daahir? Dabcan, agtayda qiimo weyn ayaad ku leedahay.
Ma sidaas ayaad ula dhaqantaa dadka agtaada qiimaha ku leh? Sidaas bilaa ixtiraamka ah.
Maxaad ka waddaa? Sideen bilaa ixtiraam kuula dhaqma, Daahir?
Ma qiimaynaysaa fikirkayga wax sheegayga?
Daahir, soo daa oo sheeg waxa aad rabtid inaad ii sheegtid.
Haddii in unaad qiimaynaysid fikirkayga sidaad sheegaysid, waad igala tashan lahayd inta aadan adduunka u sheegin inaad u tartamaysid xilka guddoomiyanimo.
Makaadhabbaa, Daahir? Waxa aad la murugsan tahay ma xilka guddoomiyenimo ee aan u tartamayaa?
Maya, ee waa ixtiraam darida aad samaysay.
Waa sheeko cajiib ah. Haddaba riwaayaddeena Sahanka Nolosha iyadoo dhammaystiran dhegayso Jimco kasta.